Bismillahir Rahmanir Rahim. Minister of Education and Science, Ismail Duale, Chairman of the Somaliland National Election Commission, Musa Hassan Yusuf, former ministers of Somaliland, former MPs of Somaliland, Abdurrahman is here, and Shirwa is here, Ali is here. All protocols are reserved according to the Somali land. Full stop. Lords, Right Honorables,
Safiirka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa kulan ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska 18-ka Mey ku qabtay xarunta baarlamaanka wadankan Ingiriiska. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda xildhibaanada baarlamaanka wadankan Ingiriiska, sidoo kale siyaasiyiin, suxufiyiin iyo saaxiibo fara badan oo ay Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo munaasabada kasoo qeyb galay. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, sidoo kale xildhibaano iyo aqoon-yahano ka socda dalka Somaliland oo goobta iyada ah kasoo xaadira, islamarkaana si weyn uga qeyb qaatay munaasabadan ka dhacday baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska. Safiirka Somaliland ayaa si ballaadhan ugu soo dhaweeyey kasoo qeybgalayaashii, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
We are especially grateful to our friends in the All-Party Parliamentary Group, APPG, for Somaliland, who continue to support us with unwavering dedication. Your steadfast advocacy and hospitality in hosting today's reception mean a great deal to us.
Danjire Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar ayaa si ballaaran uga hadlay taariikha mugale ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xildhibaanadii baarlamaanka wadanka Ingiriiska iyo siyaasiyiintii uga waramay qadiyadda madax banaanida Somaliland. Safiirka Somaliland ayaa ku nuuxnuuxsaday saaxiibtinimada aadka u ballaaran ee ka dhexaysa dalalka Ingiriiska iyo dalka Somaliland, isagoo sheegay in ay ka caawiyaan qeybaha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca ganacsiga, sidoo kale isagoo oo sheegay inay ka caawiyaan arrimo fara badan oo ay ammaanku ugu weyn yahay. Danjiraha Somaliland ayaa sidoo kalena ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in lasii adkeeyo xidhiirka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo dalkan Boqortooyada Ingiriiska, isagoo oo sheegay inay sharaf weyn ay maanta u tahay in baarlamanka dalka Ingiriiska ay ku qabtaan munaasabadan ballaadhan ee xuska 18-ka Meey. Danjiraha Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa khudbadiisan kusoo qaatay kaalinta mugale ee ay qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriisku ay kaga jiraan geedi socodka qarannimada madax banaanida Somaliland. Safiirka ayaa ku booriyey inay ka qayb qaataan dhinacyada kala duwan sidii loo soo heli lahaa saaxiibo hor leh oo ka mida baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska, isagoo dhinaca kale sheegay inay ka qayb qaataan arrimaha maalgashiga oo haatan indhaha caalamku aad ay usoo jiidatay Somaliland, isagoo sheegay in qarbajooga ay uga bannaan tahay fursado fara badan oo ay ku maalgashan karaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka Somaliland ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii, gaar ahaan xildhibaanadii baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo uu sheegay maalinba maalinta ka dambeysa inay sii badanayaan saaxiibada ay ku leedahay ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Somaliland today is a beacon of stability, peace, and resilience.